إخواني إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار، بالورد نحييكم وبكل الأزهار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii U Sheekeeya Caruurta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qisatu asxaabi lukhduud.
هيا هيا نجلس مع كل الإخوان، نتسلى ونتعلم وتذوب الأحزان، نسمع قصة مفيدة على مر الأزمان، نتعلم وننشد مع كل الأطيار.
Qisadani waxay ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka, waxaana faahfaahinteeda ka sheekeeyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jiri jiray nin boqora oo maaragtay Ilaahay subxana watacaala ku kufriyey oo daalim ahaa, dadka uu xakumayan aanan u ogoleyn in Alla subxaana watacaala keligii ay caabudaan. Ninkaa boqorka wuxuu lahaa oday saaxira. Odaygii baa duqoobay, waayeel buu noqday. Maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid boqorkii, wuxuu ku yidhi: "Aniga waan duqoobay ee waxaad ii keentaa wiil dhallinyaro ah oo aan sixirka kuu baro oo shaqadii saaxirnimada asaga kuu sii wado marka aniga dhinto ama aan maaragtay tabar u waayo inaan sii wado, ilan waayeel buu noqday." Wiil dhalinyaro ayaa loo keenay, sixirka ayuu u bilaabay. Waxaa Ilaahay qadaray guriga wiilka degan yahay iyo meesha uu saaxirka ugu tegayo meel u dhexaysa waxaa deganaa nin raahiba oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Ninkaa raahibka ayuu maalin arkay wiilkii. Wiilkii oo socda oo saaxirkii u socda ayaa wuxuu arkay ninkii raahibka ahaa. Wuu la fadhiistay, xogaa uu la sheekaystay, warkiis ayaa cajabiyey. Haddaba wuxuu ka sheekeynaya dhan waa wax wanaaga oo Ilaahay subxana watacaala barashadiisii iyo sida Alla maaragtay loo caabudi lahaa iyo sida qofka Alla u jeclaan lahaa. Wanaag badan iyo kheyr badan ayuu odaygii ka maqlay, raahibkii buu ka maqlay. Wuu jeclaystay warkiisa. Marka wuxuu samayn jiray, markuu saaxirka usii socdoba maalin kasta wuu soo mari jiray raahibku, soo mari jiray, xoogaa la sheekaysan jiray, wax badanuu ka faa'iidaysan jiray, kadib uu saaxirka aadi jiray. Arrintii waxay sababtay marka in uu wiilkii saaxirkii ka daaho. Saaxirkii ayaa marka ku qabsaday, wuu canaantay, wuxuu usoo daahay ku qabsaday, wuu garaacay. Marka wiilkii wuu ku dhibtooday, ilaa markastuu soo daahaba waa la garaacaya. Wuxuu u yimid raahibkii, arrintii u sheegay. Wuxuu yidhi: "Halkaan markaa imaado oon maaragtay adiga kula sheekaysan, wax kaa faa'iidaysanayo, waan daahayaa, saaxirkii baa i qabsanaya, wuuna i garaacaya." Marka raahibkii wuxuu ku yidhi: "Haddii uu saaxirka ku qabsado oo maxaa usoo daahda ku dhaho, waxaad ku tiraahdaa reerkaygii baa isoo daahiyey, saa ku dheh. Haddii ay reerkaada ku qabsadaanne, ayagana waxaa ku tiraahdaa saaxirkii baa isoo daahiyey." Saasuu marka wiilkii yeeli jiray si uu maaragtay raahibka ugu yimaado, khayrkan uga faa'iidaysto, qoladan dhibka ku haysana uu isaga xalliyo. Arrintii saa isagoo ku wada ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in waddadii dadka ay marayeen ay daabo weyn xirto, dadkuna ay mari waayaan. Marka wiilkii meeshuu yimid, waddadii ay xiran tahay oo ay daabo weyn xirtay ayuu arkay. Markaasu wuxuu yidhi, isagaa isla hadlaye: "Maanta ayaan kala ogaanayaa saaxirka iyo raahibka midka wanaagsan, labadooda kan saxan ama toosan maantaan kala ogaanayaa." Dhagax ayuu soo qabsaday, Ilaah ayuu baryey. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii warka raahibka uu ka saxsan yahay, ka wanaagsan yahay kan saaxirka, oo adiga aad jeceshahay warka raahibka, Ilaahayow daabadan dadka jidka ka xirtay Ilaahayow dil si dadku ay jidka u maraan." Dhagax ayuu ku tuuray, daabadii way dhimatay, dadkiina waddadii u furantay, wayna mareen. Intaa markay dhacday, wiilkii wuxuu u tagay raahibkii, arrintii ayuu u sheegay. Marka wuxuu ku yidhi: "Maantay adiga ayaa iga fiican," wiilkii ayuu ku leeyahay, "waana lagu imtixaami doonaa, macnaha dhibaato ayaad la kulmi doontaa, ee haddii lagu imtixaamo aniga ha iisoo sheegin." Maadaama maalintii wiilka daabada dhagaxa ku tuurayay dad badan ay arkayeen, dadkii way u imaan jireen wiilka. Kuwii xanuunsan waxay dhihi jireen: "Noo duceey." Isagana wuu u duceyn jiray, Ilaahayna xanuunka waa ka cafin jiray. Weliba qaarkood xanuuno dardaran bay qabeen oo laga quustay.
Marka Ilaahay uu u baryana, Ilaahay subxana watacaala xanuunkii waa ka qaadi jiray oo waa ka caafin jiray. Arrintii baa la isii gaagaarsiiyey ilaa la gaarsiiyey nin ka mida ragga boqorka ka agdhow. Ninkii baa u yimid wiilkii, wuxuu ku yidhi, hanti badan buu yidhi, hantidan aan ku siinayaa haddii aad i caafiso. Wiilkii wuxuu ku yidhi, aniga waxba ma caafiyo oo Ilaahay baa wax caafiya, laakiin haddaad Ilaahay rumaysid aniga waan kuu ducaynayaa, waxaana kuu rajeynaya inuu Ilaahay ku caafiyo. Marka ninkii sidii buu Ilaahay ku rumeeyey, kadibna Ilaahay baa loo baryey, Ilaahayna subxana watacaala waa caafiyey oo araggii baa Ilaahay u soo celiyey. Marka maadaama uu ragga boqorka ka agdhow ahaa, boqorkii buu la fadhiisan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a soo boqorkii la joogo, baa boqorkii wuxuu arkay ninkan inuu nin hadda indhihiis usoo noqdeen wax arkay uu yahay. Markaas wuxuu ku yidhi, oo araggiyaa kuu soo celiyey? Markaasuu ugu jawaabay, Allah rabbigayga ayaa ii soo celiyey. Wuxuu yidhi, ma rabbi aanan aniga ahayn ayaad leedahay? Wuxuu yidhi, haa, rabbigayga iyo rabbigaaga waa Allah. Marka boqorkii aad buu u xanaaqay, ninkii waa la ciqaabay, waa la rafaadiyey, waxaa la weydiiyey, yaa kuu sheegay warkan, inteed ka keentay? Ilaa sida loo dhibaayey uu sheegay wiilkii. Wiilkii la soo qabtay, boqorkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, ilaan sixirkii aad baratay waxa waa cajaa'ib badan buu kuu sahlay, dadkii baad daaweynaysaa oo maaragtay cajaa'ib badan baad samaynaysaa, sixirkaagii meel weyn buu gaaray. Wiilku wuxuu yidhi, anigu waxa ma daaweeyo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax daaweeyey. Boqorkii aad buu uga xanaaqay arrintii. Wiilkii baa isagana la ciqaabay oo la rafaadiyey oo la weydiiyey warkaana meesha uu ka keenay. Isagana markii dambe markuu rafaaday wuu sheegay, raahibkii buu soo sheegay. Raahibkii baa isagana la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi, ka noqo diintaada. Wuu diiday, wuxuu dhahay kama noqonayo. Marka minshaar baa lasoo qabtay, madaxiisa kale barkaa laga saaray ilaa lagu kala jaray oo laba gabal uu jirkiisii noqday. Kadib waxaa lasoo qabtay ninkii boqorka saaxiibtiisa ka mid ahaa, asagana waxaa lagu yidhi diintaada ka noqo. Wuu diiday, asagana sidoo kale minshaartii madaxa ilaa jirkiisa laba gabal loogu kala jaray. Kadib wiilkiyaa loo yeeray, waxaa la yidhi adigana diintaada ka noqo. Wuu diiday. Marka boqorkii wuxuu u yeeray ciidankiisa qaar ka mida, wuxuu yidhi wiilkan wada, waxaad geysiin buur. Buur ayuu u tilmaamay, buur heblaayo geeya, korkeeda saara, kadibna weydiiya inuu diintiisa ka noqdo. Haddii uu diido buurta kasoo tuuro ayuu ku yidhi. Markii ay buurta korkeeda koreen, wiilka Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, nimankan shartooda iga kaafi. Markaasaa Ilaahay subxana watacaala buurtii amray oo buurtii way gariirtay, askartiina way ka soo daateen buurtii. Asagana Ilaahay subxana watacaala ayaa badbaadiyey, tartiibkiisuu kasoo degtay, wuxuuna u yimid boqorkii. Boqorkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, aaway raggii ciidankii aan kugu daray, aaway? Wiilkii wuxuu yidhi, Ilaahay baa shartooda iga kaafiyey nimankaa. Boqorkii markuu u xanaaqay, ciidan kale ayuu ku daray. Wuxuu yidhi, markaan waxaad geysaan badda geeya, doon saara, markaa badda dhexbartankeeda maraysaan weydiiya, diintaada ka noqo dhaha, hadduu diido badda ha lagu tuuro yidhi. Wiilkii waa la soo waday, doontii baa la saaray, baddii markii dhexbartankeeda la marayo Ilaahayuu baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, nimankan shartooda iga kaafi. Ilaahay subxana watacaala ducadiisa waa ka aqbalay, doontii baa la qalibantay, askartii dhan meeshay ku dhinteen, asagana Ilaahay subxana watacaala ayaa soo badbaadiyey. Siduu u socday boqorkii buu u tegey. Boqorkii haddana waa yaabay, wuxuu yidhi, aawa raggii aan kugu daray haddana? Wuxuu yidhi, nimanka Ilaahay baa iga kaafiyey shartooda. Marka boqorkii wuu yaabay, ninkaan laba mar ayuu askar ku daray, labadii marna waa yimid keligii soo socda, raggiina aysan la soconin. Marka wuxuu sameeyo garan waaye. Wiilkii la hadlay marka, wuxuu yidhi, ima dili kartid ilaa aad hal arrin samayso. Boqorka wuxuu yidhi, waa maxay? Wuxuu yidhi, dadka dhan isugu yeer, meel barxada isugu yeer, anigana tiir igu xir, kadibna fallaar ka mida fallaarahayga soo qabso. Markaad fallaarta diyaar garaysato waxaad tidhaahdaa bismillaahi rabbi alghulaam, markaa fallaarta igu soo rid ayuu yidhi. Sidii ayuu yeelay, dadkii ayuu meel bannaan isugu keenay, wiilkii ayuu fallaar ka mid ah fallaarihiisa soo qabsaday, Markaasuu maaragtay diyaarsaday, wuxuuna yidhi: "Bismillaahi rabbi alghulaam." Waxaana laga wadaa, waxaan fallaartan ku ganayaa Alla magaciisa, Allahaasoo ah wiilkan rabbigiisa. Fallaartii ayuu wiilkii ku ganay, sidii fallaartii wiilkii ku dhacday, marka wuuna dhintay wiilkii. Dadkii baa daawanayay u jeeday, waxay yidhaahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam, ghulaamkan rabbigiisa ayaan rumaynay," bay yidhaahdeen. Marka boqorkii raggii asxaabtiisa la hadlay, waxay yidhaahdeen: "Waa ka wixii aad ka baqaysa ayaa dhacay, dadkii Allah ayay rumeeyeen." Boqorkii askartiisa ayuu wuxuu ku amray inay godad waaweyn ay qodaan, godadkaasna ay dab ku shidaan, dadkana qofkii diintiisa ka noqon waayey inay dabkaas ku ridaan. Dadkii baa marka sidii lagu bilaabay, kii diidaba inuu diintiisa ka noqdo dabka ayaa lagu ridayay, ilaa ummad badan meeshaa lagu rafaadiyey. Dadkii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay rumeeyey lagu maaragtay dabkaas lagu guray, ilaa ay timid haweeney ilmo yar wadata. Haweeneydii markii ay dabka aragtay, cunugeedii ayay u naxday. Iyada inay diinteeda ka noqoto ma rabto, wiilkeedii inuu gubtana way dhibaysaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wiilkii ayuu ka hadalsiiyey. Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hooyo, sabar, xaq ayaad ku taagan tahay." Si ayaa marka dabkii loogu riday. Halkaa ay sheekadii noogu dhammaatay. Sheekadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay iimaanka, in uu ka qaalisan yahay wax kasta oo ibniaadanka uu haysto, naftiisa iyo maalkiisa kulli uu ka qaalisan yahay, ayna maaragtay marna habbooneyn in dhib adduunka ku qabsada darteed inuu iimaankii iyo diintii uga tago. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sheekadani inay aad u wanaagsan tahay qofka inuu dadka dhan khayrka wada jeclaado oo uu maaragtay gaarsiiyo khayrka, wanaagga maaragtay maxay ahayd ugu yeero, uu jeclaado in ay Alla maaragtay ka cabsadaan oo Alla ay rumeeyaan oo Ilaahay subxana watacaala ay ka amar qaataan. Arrintaas inuu qofka aad u jecel yahay. Waxaan aragnay wiilkii in uu naftiisa u huray Ilaahay dartiisa, si dadkan oo dhan ay Alla u rumeeyaan ayuu naftiisa asaga u huray. Isaguu iska bixi karay, markiiba Ilaahay badbaadiya uu iska bixi karay, laakiin ma tegin ilaa uu dadkii maaragtay Alla rumeeyaan oo markaas isaga uu sabab Ilaahay uga dhigay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qisadani inta ay la eg tahay cadaawadda ay gaaladu u qabaan muslimiinta. Dadka Ilaahay subxana watacaala rumeeyey ayaa dabkaa lagu guray, ayadoo wax kale oo ay galabsadeen aysan jirin, waxa lagu haysta keliya ay tahay inay Alla rumeeyeen subxaanahu casa wajalla ayaa dhibkaas oo dhan loo marsiiyey. Mahadsanidiin, la socda sheekooyinka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.